Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa madaxda iyo martida sharafta leh. Waxaan doonayaa un inaan idiin sheego, anigu waxaan ka tirsanahay ciidanka qaranka Somaliland. Hawl shaqaan saaka xeradii u tego, xalay baa la ii yeedhay. Deedna saaka waxaa laygu yidhi, Sahray, maadaamaad u heestay Waddani, shaqadii waanu kaa joojinay, waanaanu kaa erinay. Markaa Kulmiye iyo Waddani dee waa laba xisbi. Kulmiyeba shalay waan u heesayey, maantana Waddani waan u heesayaayo, dee isba waa xisbi. Marka waxaan idiin sheegayaa uun, shalayba dee Muuse Biixi waan u heesayey madaxweynaha, xaqiiqdii dee Waddanina waan u heesayay. Anigu fanaanad qaran baan ahay, xisbina ma ihi, laakiin maanta xisbi baan noqda oo waxay dhaheen maadaamaad Waddani ku biirtay, maadaamaad maxaan ku dhahay Waddani ku biirtay, shaqadii waanu kaa erinay. Horta ciidankayga waan jecelahay, haddaan ciidanka ku jiro oon ka heesay iyo haddaan xisbiga ku jiraba ciidanka waan u heesayaa oo fanaanad baanay. Xisbigayga Waddanina waan ka tirsana, waanan u heesayaa, isagaanan ku jiraa anigu maanta laga bilaabo. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan